Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacdu. Ardayda, insha Allahu tacaala raalli ahaada wakhtigaa yar intaa daqiiqadaha ka dhiman barnaamij su-aalo oo qeyb uun barnaamijkan dacwadu ay leedahay ku imaaday, khaarijkana ka imaaday badankooda oo aan gudaha waxba shaqo ku lahayn, waktina aan u weynay inaan weydiino sheekha ayaa nala yar qumanaatay insha Allahu tacaala inaan fursaddan uga faa'iidaysano. Marka maanta inkastoo hadda wakhtigiiba u yaraaday, berrina wakhtiga aan sheekha ka codsanayn insha Allahu tacaala inuu inoo reebo. Marka maanta iyo berri in kusoo gabagabinaan doonayna insha Allahu tacaala. Marka su-aaluhu waa su-aalo noocaasa, raalli ahaada. Marka insha Allahu tacaala sheekhana su-aalka u horeeyahay wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ku dhaartay Qur-aanka Kariimka anigoo kitaabka musxafka gacanta saaraya oo odhanaya in aanan macsiyada ama dembi aan sameeyo aana ku noqonaynin mar dambe, tusaale ahaan khamri ama sino ama jaad inaanan mar dambe ku noqonaynin. Muddo kadibna sheekh arrintaa iyada ah waan ku noqdaa oo iga dhacday. Sheekh, dhaartaa aan jebiyey maxaa xal oo aan ka sameeyaa haddii aan doono inaan mar labaad toobad keeno? Maxaase dembiyo dhaartaa aan jebiyey iga soo gaarhaya? Maxaadse igula talin lahayd adigu?
Bismi illaah. Jawaabtu waxaa weeye kafaara gud baa laga rabaa ruuxa asaga inuu kafaara gud bixiyo. Kafaaraduna dee suuratulmaa'ida lagu caddeeyo inuu qoor muslima xoreeyo, 10 miskiin uu quudiyo, arad bixiyo, 3 beri uu soomo. Marka kafaara gudkaasaa laga rabaa. Waxaana kula talin lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa addoonka ilaaliya, towfiiqda iyo xismadana asagaa iska leh. Marka Ilaahay bari, sadaqaad badanna ruuxa ha bixiyo, Ilaahayna ha baryo, hana toobad keeno. Dadka suxbada ah ee uu saaxiibka leeyahay ee laga yaabo waxaa inay sabab ugu yihiin ama ay ka qayb qaataan ama uu la cabo ama uu la qastana ha ka fogaado. Hadduu meeshuu jooga ee uu ku nool yahay uu ka bedelan karana ha ka bedesho. Inaad tanaqul samayso, ruuxu meeshii Ilahay ku caasiyay ka tago, waa asbaabta ka qayb qaata inaad dembigii ka fogaato. Dadka aad saaxiibka la ahayd ee waxaan aad la qarsan jirtay inaad ka fogaatana waxyaabaha ka qayb qaata dhowrsanaanta iyo is-ilaalinta. Ilaahayna bari, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu macaasida ee aad sheegtay kaa ilaaliyo ayaan ka baryaynaa, muslimiintao dhanna uu dhowro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Sheekhana saa'ilkana wuxuu leeyahay: Sheekh, anigoo doonayay dadka inaan diinta ama khayrka aan ugu yeedho, ma adeegsan karaa usuusha ama usluubka ay adeegsato Jamaacatu Tabliiq? Mase bixi karaa khuruujka ay baxaan? Midda kale sheekh, waxaan arkay kitaab ay akhristaan oo la yidhaahdo Kanzul Aclaam oo adkaar ah. Sheekhana, kitaabkaa haddii aad aragtay waxa ku qorani ma sugan yihiin?
Bismi illaah. Jamaacu Tabliiq waa jamaaco ka mid ah jamacaadka dacawiga ee islaamka inay uun waxtaraan ama muslimiinta waxtaraan doonaya. Dadaal badan iyo juhdi badanna waa leeyihiin, aqoon darro fara badanna way haysaa, inkastoo baryahan dambe ay sidii hore dhaamaan oo maraajicdoodii iyo dadaalkoodii tacliimiga ah ama dacwigaba ay wax ka bedeleen. Haddana jamaaco aan nuqsaan lahayn ama aan wax si ka ahayn waa iska yar tahay. Khayr baana u badan iyo wanaag markaynu ka hadlayno weeye wixii annagu aan ka naqaano jamaacaadka tabliiqeennu aragnay. Usuushooda hore iyo meesha ka soo jeedaan far badan baa lagu godaa, iyo wadaaddo hore ayaga duqay u ahaa far badan baa ku godan. Laakiin hadda uun inta noo muuqata jamacaadka dacawiga ah ee uun khayrdoonkay ka tirsan yihiin, usluubka khuruujka ee bixitaankaana wax badan buu ummadda taraa. Ninka baxana wuu anfacaa, ummad badanna wuu anfacaa. Ninka baxa wuu anfacaayo tanaqulka iyo tadxiyada iyo isxilsaaridda iyo isxilqaamidda wax badan buu ka baranayaa ruux. Aadaab iyo akhlaaq fara badan baa laga bartaa. Marka culummadu waxay lahaan jireen nin faqiiho meel fadhi ummadda waxbare iyo nin zaahidoo waacid ah, intuba waa lahaan jiray. Dowrkii marka wucaadda iyo zuhaaddii bay hadda matalaan baad moodaa jamaaca tabliiq marka xarakaadka dacawigaa la eego. Si kastaba noqotee usluubkooda wax dhiba hadda anu kuma ogi, waa la adeegsan karaa, waana iska wasiila. Haddii arbaciinka iyo 4ta bilood iyo sanadkii loo arko inay tahay shay laazim ah oo daruuri ah, waa khalad. Haddii laakiin loo arko wasiila la adeegsan karo oo markay doonaan laga tegi karo, markay doonana wax lagu qabsan karo, wax dhiba ma laha, lianna wasaa'il dacawiya tawqiifiye ma aha.
Wasaa'isha loo adeegsanaya dacwada faafinteeda, ma cajal baan faafin, miyaan baxaa, ma cashiraan akhriyaa, ma waxbaan duubaa, waa wasaa'il u khuduucaysa ninka daaciga kolba qiyaasiisa, ijtihaadkiisa iyo siduu dan u arko, muslimiintana u arka inay u danaynayso. Marka maadaama aysan tawqiifi ahayn, wax dhiba ma laha. Amaa kitaabka Alkanzu Alacdam la yidhaahdo, anugu ma akhriyin, laakiin si guud kutubta ay wataan ee adkaarta ku qoranta inta badan dacfi baa ku jira. Adkaarta kale uun rasaa'ilka laysku hubo, adkaarka Nawawi iyo midkii Waabila Sayibka iyo Xisnu Muslimka yar iyo kuwaasaa rooroon baad moodaa, ama Alkalimu Ayib libnu Taymiya iyo kuwaasaa dhaama. Marka bal adkaar sugan un Ilaaha lagu baryo oo ha lagu ducayso. Ama Alkanzu Alacdam anugu ma akhrin hadda ka hor, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljaza. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, waa su-aasha saddexaad: Sheekh, waxaan joogaa waddanka Sweden. Sheekhana, bisha Rabadaan waxaa dhacda in dadka muslimiinta laga ururiyo lacago si loogu afuriyo dadka sooman. Daba su-aasheedu waxay tahay, sheekh, dadka lacagaha laga soo qaadayaay ma waxaa shardi ah in qof muslim oo xalaal miirada uun lacagtaa dadka lagu afurin laga soo qaado, mise qof kasta ayaan lacagtaa ka soo qaadanaynaa? Sheekh, runtii waxaa jirta dad shaqooyin aan fiicnayn ama kala noolaasho ay kala nool yihiin daraaddeed aan ku haysanno. Dadka iyaga ana masaajidka iyo maraakistuba iyaga ayay ku taagan yihiin dhaqaalaha laga soo qaado. Sheekh, dadka noocaasa dhaqaalaha aan ka qaadanaynaay ma xalaal baa? Maxaadse naga leedahay? Jazaaka Allahu khayr.
Su-aashu ma faahfaahsano. Xaaraantu waa laba qaybood oo mid laysku waafaqsan yahay wuxuu inuu xaaraan yahay oo mujmaca, iyo mid mukhtalafoo iska ijtihaadi ah. Ikhtilaafka midna saa'iqa, midna khayru saa'iqa. Marka asaalatan ruuxa saa'imka muslimka ee sooman wax xalaaloo lahubaha lagu afuriyo, ninkii ajir ka raadsanhaya iyo ninkii asagu iskuu afurinhaya iyo ninkii muslimiinba wax oga soo qaadayaba, waxaa wanaagsan shay la hubo xalaalnimadiisa ama la malaynayo mala khaalib ah in lagu afuriyaa wanaagsan. Dadka wax laga soo qaadina dadka la og yahay inay xalaal miirad yihiin oo shaqo wanaagsan oo xalaala ka shaqeeyaan ha noqdeen. Hadday baahi timaado ama daruuro timaado, dadkii wax laga qaadaya badankoodna ayba noqdaan dad aan lagu kalsoonayn xoolahooda, dadkii wax loo qaadayay ee masaakiinta la afuna dad dhiban oo meelo dhiban jooga ay yihiin, markaasi in xaaraan shaygu inuu yahayba lahuba mooye waa la isticmaali, waana laga qaadi karaa. Marka iyada ah tuhmadaasi macno badan samayn mayso. Labada baahi ee labada dhinacba ka jirta marka la fiiriyo, tuhmada ee wax badan lagu dhisi maayo. Haddii laakiin yaqiin ay noqoto oo yaqiin timaado, shay cayntiisa la hubo inuu xaaraan yahay, aduguna ma soo qaadi kartid, ruux muslimaan lama siin karo. Amaa wixii asagu tuhma ku salaysan, tawaruc baa wanaagsan markaan baahi aysan jirin iyo daruuro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljaza. Su-aasha afraad, sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay nin dhalinyaro ah. Waxaa jirta, sheekhana, gabar aan xiriir samaynay ama aan xiriir leenahay, aanan doonayo inaan guursado, laakiin aabbahay ayaa ii diiday in aan guursado gabadha iyada ah, wuxuuna igu xujeeyey waxbarasho. Waxaan hadda dhammeeyey qeybta koowaad ee jaamacadda, batch 1. Aabbahayna wuxuu leeyahay dibadda ayaan kuu dirayaa si aad master degree usoo samayso. Marka sheekh, dadku marka aad yeelato dhaqaalo kugu filan ood adigu shaqaysato ayaadan guursan doontahay. Reerkuna hadda xaaliyan aabbana dhaqaalo ku filan buu haystaa, hooyana waa lamid oo reerku dhaqaalo fiican bay haystaan. Aabbana weli wuxuu igu xujaynayaa inaan anigu xoolo ama hanti aan leeyahay aan shaqaysto, kadibna aan guursado. Sheekh, dareenna waa yahayaa oo nin dhallinyaro ah oo waxaan ahay doonaya inaan shahwadeyda ama dareenkayga ku guto meel xaq ah. Su-aasheedu marka, sheekhana, waxa weeyaan, aabbahay inuu aniga saa iila dhaqmo xaq ma u leeyahay? Adiguse maxay ula talinaysaa inaan sameeyo?
Bismillaah. Nin la qiilbaxaya u egyahay saa'ilku, duqana doonaya inuu si yar ku khilaafo. Daabidka taacatulwaalid marka lasoo gaabiyo waxaa weeye, waalidku wax walboo bannaan oon macsiyo ahayn xaggana ilmaha la dhalay uu awoodo in lagu adeeco waa waajib. Wax walbo ay waalidku codsadaan ama ay ku amraan oon macsiyo Ilaahay ahayn, aduguna aad awooddo inaad samayso ama aad la timaaddo, waajib weeye in lagu adeeco.
Qadiyadda marka ayada ah, marka la soo khulaasay su'aashaadu, haddaadan zina inaad ku dhacdo aadan ka baqaynin, waalidka inaad adeecdo waa waajib. Haddaad ka baqayso inaad zina ku dhacdo, baqid dhab ah, ma aha dhallinyaro guur waa iska rabaan, gabdhahana waa la jecel yahay, lab iyo dhadigna waa laisku salladay, taa guud kama hadlayno. Haddaad zina ka cabsanayso, waalidku markaa adeeci mayso, waad guursan, waxbarashadina waad wadi. Haddiise laakiin guur jacayl iyo islaan jacayl iyo uun xilligii la guursan jiray waad gaadha iyo xogow xoola waad haysataa ay tahay, duquna diidan yahay oo uu ku leeyahay horta u kaadi, waad u kaadinaysaa. Marka taacatu alwaalid fi hada alqadiya waa waajiba maa lam takhsha zina. Khulaasadu waa intaa, wallahu aclam.
Su-aasha shanaad, sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekhana, tafsiirka aayadda qowlullaahi tacaala wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum muxuu yahay aayaddaa tafsiirkeedu? Agoonka adiga haddii aad gacanta ku hayso oo aad maamushaay, waxa uu ku siiye ee hantiya ha yaraata ama ha badnaata ee miyaa laga qaadan karayaa?
Bismi illaah. Midda koobaad, anugu mufasir ma ihi, aayadda macnaheeda iyo tafsiirkeeda mufasiriinta hala weydiiyo. Wayasaluunaka can ilyataama qul islaaxu lahum khayr wain tukhaalituuhum faikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Marka agoontuna waxay la mid yihiin dadka muslimiinta ah ee la rabo si guud xaqooda in la iska ilaaliyo, si gaar ahaaneedna waciid gooni ah ku yimid. Agoontu xoolaheedu xoolaha kale waa ka daran yihiin, muxaramaadka kale waa ka daran yihiin. Ina aladiina yaakuluuna amwaal yataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Aad bay hawshaa u adag tahay. Ninka aan faqiir ahayna xoolahooda ma taaban karo. Ninkii khani ah falyastacfif baa laga yidhi, waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Sayidina Cali iyo Cuthmaan iyo Cumar iyo Caaisho intuba ayagu waxay samayn jireen, hadday xoolo agoon gacantooda ay soo galaan kana maarmi waayaan, intay dayn qaataan oy meel ku qoraan bay hadhowna u dandhabi jireen, ayagoo weliba fuqaro u baahan. Marka xoolaha agoontaha la iska ilaaliyo, walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum innahu kaana xuuban kabiira. Aad baa loogu naargalaa, waana dhib badan yihiin, la iska ilaaliyo. Agoonka wax u dan ah mooyeen wax kale xoolihiisa laguma samayn karo, wax asaga uu maslaxa ah mooyeen wax kale laguma dhaqaaqi karo. Raashinka bisila asaga loo kariyo, wixii ka soo hadha ama dhumahaya ama hallaabahaya waa lala cuni karaa. Midka caydhiin iyo hantida kale ninka faqiira asaga markaa gacanta ku haya ama maamulaya ama la noole ka maarmi waayey ha ka qaato, si aan xadgudub ahayn hala isticmaalo. Waxaana wanaagsan tawaruc ahaan iyo ixtiyaad inuu dayn ahaan iskugu qoro, hadhowna uu dandhabo bixiyo. Agoontu aad ha layskaga ilaaliyo, bidaar sibiq bay kugu gashaa. Xoolahooda yaan si yar lagu bannaysanin, waana laga maarmi karaa. Waa yar tahay in xoolo agoon maanta ay daruura kuu geyso, aad bay u adag tahay, waana yar tahay. Marka yaan si sahal ah lagu bannaysanin, aad ha layskaga dhowro, waa dhimbil naara. Wallahu aclam.
Saa'ilkan su-aasha lixaad weeyaan, wuxuu leeyahay: sheekhana, waxaan nahay arday dhigta madraso ay maamulaan Hindi. Madhab ahaan waa niman axnaaf ah, caqiide ahaanna waa maatuuridiyiin iyo xoogaa suufiye ah oo ku dhex jirta. Waxaan arkay bidcooyin badan oo ay sheekhana ku dhacayaan. Miyaan wax ka baran karaa meesha iyada ah? Waxayna aad u necab yihiin dadka salafka ah, sida dadka salafka ah iyo reer Sacuud, haba ugu horeeyaan culummada casriga ahaa sida Albani iyo Ibnu Baaz iyo Cuthaymiin. Madhabka Shaaficigana wax yaroo ka mida marmar bay noo dhigaan. Marka qolada iyagaa, sheekh, wax ma ka baran karaa?
Bismi illaah. Midda koobaad, way adag tahay ardaygu maanta inuu helo, ama way yar tahay, waa naadir inuu helo meel uu wax ka barto bidcana ka badqabta. Adduunkii ahlulbidac baa qabsaday ama la wareegay ama ku faafsan. Qolyihii ducaad ila tawxiid ahaan jira wax yar ka hor, maanta waa ducaatun ila shirki. Adduunkao dhan baa dhaqan iska qaatay oo isrogay. Marka koowaad, ardaygu waxaan leeyahay horta bal iska deji khalqalkaas badan ee tilmaamaysee ah waa ahlulbidac iyo waa kuwan iyo waa yar tahay maanta inaad hesho nin caqiidadiisu ay saliim tahay oo xaggana aad wax ka faa'iidaysato, waa yar tahay. Markaan u soo laabto nimanka maaturidiyada aad ku sheegtay iyo xanafiyadu, ee ardaygu hadduu yahay nin usuushi cilmiga qaatay oo caqiidadiisu ay fiican tahay, aqoon ku filana leh, ogaan karana bidcada loo qarinayo iyo shirkiga loo qarinayo, fahmi kara, ha ka barto.
Macadkooda wax ka barto. Fiqiga xanafiga waa dhigaan, xadiidka waxbay ka dhigaan, maraakis ulculuum, daarulculuum wax leeyahay meel walba ka sameeya hindidu. Marka maaturidiyaduna ka baro oo waa niman ahlulbidac oo inaad barato, caraftu shara laa lishar laakin litawaqiihdi weeye, way fiican tahay. Fiqiga xanafiguna waa fiqi muctabara min almadaahib alarbaca, waa muhiim, laakiin bisharti waa inaad tahay arday mufiida oo mustafiida oo mutamakina oo fahmi kara caqiidada xunee loo qarinayo, bidcada loo qarinayo, waxa loo sulxinayo. Hadduusan ardaygu lahayn aqoon ku filan oo iskaga ilaaliya bidaca, waxba kama baran karo oomana tegi karo. Haddiise uu yahay nin talaalkaa haysta, waxbuu ka baran karaa waana tegi karaa, dhibsa ma laha. Hadda suufiye iyo maaturidiya, xanafiye hawshooda nama khusayse, waxaana khusaya ardaygaasi meesha wax ma ka baran karaa mise maya. Haddaad isku filan tahay ka faa'iidayso waxay ku dheer yihiin. Haddaadan isku filayn xagga caqiide ahaan oodan tallaalayn, ha iskugu dhowaanin. Sharku waxaa weeye iyo bidacu waa khataafa, quluubtuna waa daciifo. Wallahu aclam.
Su-aasha toddobaad, sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekhana, waxaan la soconnaa in ka ganacsiga xubnaha jirka bani aadamku ay xaaraan tahay, ruuxuna uusan iibin karin xubin jidhkiisa ka mid ah. Cusbitaalladana waxaan ku aragnaa iyada oo dhiigga la kaydinayo. Dhiiggaas qaarkiis dadku waxay u bixiyeen Ilaahay dartii, oo bukaan dhiig liita ama dhiig la'aan ah in lagu shubo ayay ku caawiyeen. Waxaase jira dad iyagu ka ganacsada shubidda dhiigga, iyaga oo ku andacoonaya waanu ka maarannaa. Waxayna kaloo ku cileeyaan in ay baahi u geysay oo ay waayeen wax u dhaama oo ay ka ganacsadaan, inuu yidhahdo iibiyaan baa dhaantaan malaynaya, saana ay dhiiggooda meherad ugu geysay. Sheekhana, islaamku sheekhana muxuu yidhi? Sheekhana, maxay tahay qofka xubinta jirkiisa ama dhiiggiisa iibinaya xukunkiisu, mase u bannaan tahay?
Bismi illaah. Xubnaha bini aadamku ama dhiiggiisu wuxuu asagu leeyahay ma aha. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala milkigeeda iska leh, asaga iyo xubnihiisa iyo dhiiggiisba Allah iska leh subxaanahu wa tacaala. Aadamuhuna waxaa Rabbi u fasaxay inuu xubnaha iyo dhiiggaa dheefsado intuu nool yahay, Ilahayna ku caabudo, danihiisa adduunna uu ku qabsado. Laakiin xaq ooma laha inuu iibiyo laa dhiigkiisa ah walaa xubinkiisa ah. Dhiiggaadu iyo xubnahaadu haddii aad ka maaranto, ruux muslimana lagu badbaadinayo, waa la siin karaa, aduguna aan wax dhiba uusan kaaga imanaynin caafimaad ahaan markay dhakhaatiirtu caddeeyaan, adna aad ka maaranto. Waa xukumkii sharciga ahaa. Ruuxa la siinayana uu yahay ruux muslima ama nin ahlu kitaab ahoo aan muxaarib ahayn oo dimmi ah. Taana haddamaba garanaya meelay joogaan. Qaybta beeca ku saabsan iyadu waa xaaraan aan muran lahayn, waa xaaraan cad oo qadci ah. Inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziir, nahaa can thamani alkalbi wa thamani addami fi saxiix. Idan waa masala ijmaaciya cinda ahlilcilmi, dhiigga lama iibin karo, beeciisuna ma asaxayo. Intaan lagu cilayna waa nijaas, nas gooni ah ku yimid, qur'aankaa caddeeyey, sunnadaa caddaysay, culammada muslimiinta ku ijmaacay, ayagoo isku khilaafay cillada taxriimka. Cillada taxriimka nin nijaasa ka dhiga iyo nin ka dhiga macno kala sheegaba waa la isku khilaafaa, laakiin xaaraamnimadkiisu muran ma laha. Ruuxa asagu sameeye ee ka ganacsaday xukumkiisu hadde waa muslim faasiq ah oo macsiya ku dhacay. Hadduu bannaystana waa ku gaaloobaya, hadduu bannaystana waa ku gaaloobayaa. Oo arrin hadda muran qadiyadda ay ku jirta ma aha. Marka laga waantooba, Ilahna laga cabsado, caafimaadkiinna ha ku ciyaarina, diintiinna ayaan lagu tumanin, waxaan beecgelinayaan la beecinin. Wallahu aclam.
Su-aasha sideedaad, saa'ilkan sheekhna wuxuu leeyahay: sheekhana, waayahan dambe waxaan mutaabacaynayey sheekh la yidhaahdo Doctor Khaalid Alxayaak, waana muxadith. Waxaan arkay inuu axaadiis badan uu daciifinayo ama daciif uu ku xukumayo ama munkar. Axaadiis aad duruustaada ku dhex sheegtay inay xasan ama saxiix yihiinna uu daciifiyaa, sida xadiiska aakilu riba huwa kaman zina ummahu 36 mara biriwaaya bimacnaa laa adkur alxadiid, iyo axaadiis kale oo ay ka mid yihiin Axaadiista tilmaamaya mahdiga iyo axaadiista tilmaamaya qofka hadday hormaraan bisad ama haweene ama dameer inay salaadu ka jabaysahay, axaadiistaasoo dhan sheekhana waa u daciifiyaa. Sheekh, ninkaas inaan wax ka faa'iidaysano oo wax ka qaadanay seed u aragtaa? Axaadiista uu daciifinaya se maxaad ka tacliiqin lahayd? Xadiiska tilmaamaya ama odhanaya alkhawaariju kilaabu ahli nnaar, si xadiiskaase waa sidee? Su-aasha qeybta hore iyadoo sidan ka faahfaahsan bishii Rabadaan su-aalihii aan weydiinay sheekha ayay ku jiraan, wixii hadda uu ka tacliiqinayana sheekhaa kusoo dhawada fatafadal insha Allah.
Bismi illaah. Su-aashu waa su-aal yara qallafsan weeyo, meelo badan taabatay. Marka wixii ka suuragal ah baan ka sheegaynaa. Wadaadka Khaalid Alxaayik, Khaalid Alxaayik baa la yidhahdaa, Abu Suhayb. Aqoon badan anugu oma lihi shakhsiyan, ma aqaan, weligana lamaana kulmin, acmaashiisa iyo turaadkiisana maanan mutaabacaynin. Maqaal aw maqaalayn baan hadda ka hor 2010kii mar akhriye uu qoray. Waa wadaad Urduni ah, meelahan Maraykanka ama reer galbeedka meel hadda ahayd ma xusuustay yuu joogi jiray. Waagii dambena uu ka soo laabto, hadda Urdun Camaan baan ku ogaa intii waqtigii ugu dambeysay Camaan buu joogaa. Waa nin da'aadiisu ragga un hadda kontomeeyada, 46, 47 meelahaas rag ku qiyaasan weeye. Aqoon badan oo ma lihi, laakiin webkiisa markaan uun fiiriso ama maqaalaadka labadan akhri la fiiriyo, waa nin uun hadda juhdi badan ku bixiya diraasada fanniga xadiidka, rijaasha, jarxi, tacdiilka, cilalka aad buu waqti ugu bixiyaa. Nin u dhundula inuu yahayna way muuqataa markii uun wixii aan kolley ka ogahay. Marka hadda uun wax ka dhegaysta oo dardaaran, hadhow aakharana wax laga weydiiyana idiin diri maayo, waxba ha ka baranina idin odhan maayo. Ilmaam waa ka muuqdaa. Haddii aad u aragtaan idinku aqoon intaan u ka dheer u leedihiin oad u aragtaan wax ka faa'idaystaan, ka faa'iidaysta. Anuu marka wax ka bartan idin odhan maayo, ha ka barinina odhan maayo. Satuktabu shahaadatum wa yus'aluun, inay aakhiro noqoto laysku dhagaan ka baqaya. Intaa hadda aan ka warqaban, laakiin wax dhib oo kale anugu ma ogi. Qaybta ku saabsan axaadiidta uu wadaadku daciifiyey, anuguna kutubtayda ama cashire aan ku saxiixiyo, waa iska masale ijtihaadi ah, masale iska ijtihaadi ah weeye. Sida xadiidka hadda la magacaabay, dirhamu riban yaakulu arajulu wahuwa yaclam ashaddu cinda Allahi min 36 zanya aw zinya, calaa khilaafin fi lxaraka. Waa la isku khilaafa. Wadaaddo badanna waa daciifiyaan oo wadaadkaas sheegta ka mid yahay, mutaqadimiin horena waa daciifiyaan, Abu Xaatim Ar-Raazi ka mid yahay. Wadaaddo dambana aad bay oga hadlaan. Anugu marka inuu saxiix yahay ama xasan yahay baan maraa. Alxaafid Ibn Xajar baa aad u difaacay, haddaanan khaldin daakiradu, kitaabkiisa Alqowl Musadad fi Dabi can Musnad Imaam Axmed. Xadiidka aad buu oga hadlay, shawaahid fara badan uu leeyahayna wuu sheegay, waana qawi buu yidhi. Ragga la weydiiyey waxaa ka mid ah Sakhaawi, kitaabkiisa Alajwa walmardiya fi ma su'ila canhu Sakhaawi, axaadiidta u badan asna baxthi dheer baa ku jira, wuxuuna ku gebagabiyey xadiidku waa saxiix ama waa xasan. Shawaahid ilaa 10 wax ku dhowana waa sheegaa. Marka xadiidku inuu sugan yahay baan maraa. Sheekh Albaanina asna waa saxiixiyaa, wadaadana waa daciifin. Waa iska masala lasku maandhaafi karo weeye. Ama xadiidka alkilaabu alkhawaariju kilaabu nnaar, anugu inuu daciif yahay baan maraa. 2010kii, 2006dii, cafwan, 2006dii kelima aan ku qabtay Canada inayd baan u malayn, salafiyuna waa, laakiin mise xadiidkii sharxu xadiid iftiraaq alumma, sharx xadiid iftiraaq alumma markaan sharxaya inuu daciif yahay baan maray. Ilaa aminkan inuu daciif yahay baan anugu qabaa. Baxthi dambe aan ku sameeyey ma jiro iyo caatu nadar, laakiin macluumaadkii waagii hore baan weli taaganahay, bal haddana dib baan u fiirin doonaa. Laakiin xadiidkaasi wadaaddo waxaa la tafaruday aan la aqbalaynin tafarudkooda. Duruqda kale ee badanna waa duruq ku soo laabanaysa Abi Khaalib Xazawar, wadaadka la yidhahda taabiciga ah. Nakaaraad matni uu qabaa, mid isnaadi uu qabaa, xadiidku xadiid sugan ma aha. Wadaadaha qaarkood mowduuc bay gaadhsiiyaan oon u malayn inuu wadaadka haddaad weydiisan uu ku jiro. Wadaadkii muxuu ahaa, Khaalid Alxaayik, Abu Suhayb, inuu ku jiraan u malayn. Munkar iyo waxay ku dhoweeyaan mowduuc bay ku dhoweeyaan, laakiin anuu daciif yahay baan qabaa, mana sugno. Wallahu aclam.
Intaas galabta ay noogu joogaan su-aalaha insha Allahu tacaala. Berri baynu dhammaystiranaa wixii su-aalaha kale inoo hadhay insha Allahu tacaala. Waqtigii salaada ayaa ina haysa, raalli ahaada ardayda insha Allahu tacaala. Berri baan sheekh codsanayna intuugaa nooga badiyo. Haye.
Matni ahaan waxay fiican lahayd inaad bal soo dhegaysato si berri aad u keento haddii wax ishkaal jiro. Muxaadarada soo dhegayso, muxaadara asagoo khusaysan hadda kor aan qabtay, sharxu xadiis iftiraaq alumma, soo ma jirin? Afar cajal weeye. Marka bal soo dhegayso, haddii marka ishkaal baaqi uu noqdo marka aan berri ka jawaabna insha Allah.
Jazakum Allah khayr insha Allah taala.